Waftigan oo ka kala socotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale guddi farsamo iyaguna ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana isaaka socdaal ay ku yimaadeen xafiiska wasaaraddu ay ku leedahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxda xafiiska iyo sidoo kale shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi markii ay socdaalka ku yimaadeen xafiiskaasi. Ugu horreyna waxay bilaabeen diiwaangelinta agabka iyo sidoo kale waxyaabaha ay hay-adda GTS oo labadii sane ee u dambeeyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland kala shaqaynaysay daabicista buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee loo yaqaano circular books iyo sidoo kale liisamada gaadiidka. Waxaana halkaasi ay diiwaan geliyeen guud ahaanba hantidii ay hay-addaasi gelisay labadii sanno ee ay la shaqaynaysay wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo soo dhaweyna u soo jeediyey guddidan farsamo ee ka socotay wasaaradaha iyo hay-adahaasi kala gedisan isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Hawshan ballaadhan ee tirakoobkaa ee ay wadanka ka wadaan, ugu horeyn waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Waxaan in yar xusayaa shirkadda GTS oo shaqo weyn intii muddadii ay shaqadan haysay kusoo kordhisay nidaamkii hore aynu ku shaqayn jirnay manualka ahaa oo dhibaato badan naga haysan jirtay oo forgery badan soo dhexgeli jiray buugaagtii hore ee warqadda ahaa. Iminkana systemka dee way arkayaan guddida iyo dhammaan dadweynaha macaamiisha u ah ee xafiisyadu ay u shaqeeyaan, way ogyihiin isbedelka weyn ee ku yimid. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu, dowladdu marka ay sidaa ula wareegteen ula wareegnana in nidaamkaasi sii shaqeeyo oo mustaqbalkiisu uu noqdo mid sii socda.
Khaalid Sheekh Maxamed oo isaguna ah maamulaha guud ee shirkadda GTS ayaa waxa uu ka warramay siday ula soo shaqeeyeen xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay inay waxyaabo badan ay kusoo kordhiyeen labadaas sanno ee ay la shaqeynayeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Dhammaan imtixaankii loogu tegi jiray Hargeysa, diiwaangelintii runtii ay dhibaatada badan ka haysatay dowladda ee rikoorhkeedu runtii uu sida fudud u lumi jiray, in maanta ay computerized tahay oo aynu xog sugan ka hayno oo ilaashan. Sidoo kale waxaan runtii aad ugu mahadnaqaya Wasaaradda Gaadiidka oo aan qabo la-aanteed wasaaradda sida dhowdaan u wada shaqaynaynay aanu u report garaynaynay ah, haddii aanay fahamka teknolojiyadeed ay leedahay iyo waxqabadkeeda runtii aadka u weyn aanay noo suurto gasheen waxaanu qabanay iyo waxaanu maanta wareejinayna. Aanu aaminsana runtii waxaanu wareejinaaba maanta inaanu jiri lahayn haddii aanay wasaaraddaasi nala shaqayseen. Iminkana waxaan aada ugu kalsoonahay, mar hadda eegto wasaaradda baaxaddeeda iyo shaqaalaheeda, inay xaggii kasii wadi doonaan. Annaguna runtii waan u joognaa wixii farsamo ahaan ay nooga baahdaan, balse waxaan ku kalsoonahay inay shaqadu xaggeedii kasii socon doonto.
Cabdinuur oo isaguna ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey waxyaabaha ay hay-addaasi ka qabatay xafiiskaasi, waxaana uu sheegay inay ku guda jiraan diiwaangelinta iyo ururinta xogta iyo hantida rasmiga ah ee hay-adda GTS ay gelisay intii ay la shaqeynaysay wasaaraddaasi.
Hantidii iyo qalabkii mood iyo maalba wixii ka galay shirkadda GTS oo uu hogaaminayo inagalana socdo Khaalid oo ah madaxa operationka GTS. Dhammaantay waxaan wada soconnaa un inaanu isla xaqiijino. Kole safar dheer buu ahaa, safarkaa dheer oo aynu ka bilownay gobolka Togdheer, Sool, Ceergaabo, Sanaag, maantana aanu joogno waxa weeyaan gobolkii Saaxil, Berbera, ay ku xigi doontona Gabiley iyo Boorame iyo ugu dambeyn Saylac.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay hay-addan iyo sidii ay usoo wada shaqaynayeen muddooyinkaasi. Waxaana uu tilmaamay agaasimuhu in ay wax badan ay hay-addaasi la qabatay markii ay timi wasaaraddaasi. Waxa uu sheegay in ay wax badan ay ka qabatay xogihii dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale samaynta bugaagta gaadiidka iyo liisamada.
Shirkadda GTS muddo badan bay la shaqeynaysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Dhinac marka laga eego muddo kooban weeye, dhinac marka la eegana wax badan runtii ayaanu si wada jira u qabanay. Halkan maantaynu joogno waa xafiiskii koowaad ee shaqada ay ka bilaabeen. Ahmiyadda koowaadna isagaa lahaa, waayo waa gatewayka Somaliland ku xidhaya adduunyada kale. Wax alla waxay wasaaradda gaadiidku shaqa ay qabanaysay inta ugu badan waxay ka qabanaysay degmada Berbera.
Gobolka Saaxil, maadaama dekedayna ugu weyneed ay ku taallo, gaadiidka dalku halkan ay kasoo degaan, halkan baa data entrygooda laga sameynayay. Waxaanu halkan tegi doonaa qol inagu xigo. Imika waynu soo dhaafnay, waynu ku noqon doonaa qolkii datadii hore noo ooli jirtoon meel ku xidhnay oo maaragtay roobka ku da-ay oo wada go'go'day oo archive ahaan aan u hayno. Yacni runtii haddaan isnaano hal gaari baara, waxay nagu qaadan jirtay in maalinta dhan saddex qof oo shaqaalaha intoo loo xidhay scarfkan sanka maaragtay boodhka ilaaliya inay maanta dhan baaraan ay nagu qaadan jirtay. Maantana anigu xafiiskayga fadhiya, gaarigan u baahdo one click baa iyo haya anigan agaasimaha guud ee wasaaradda ah. Runtii taas baa gobolada oo dhanna maalin walba wixii shalay kasoo galay subaxii waan check garayn karaa. Intaasa improvement ugu filan iyo ammaan shirkadda GTS. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan ballan qaadaynaa maalinta gacantayda ay soo gasho in tacabkaas iyo adeeg iyo hawsha ay galeen halkaa laga sii wado. Dowladduna maanta waxaan isleeyahay shaqaale ahaan iyo tababar ahaanba awood ba u leedahay inay arrintaa sii joogtayso horumarka.
Agaasimaha iyo wafdigu waxay sidoo kale ay booqdeen xafiisyadii wakhtigii hore xogta gaadiidka lagu keydin jiray oo ay dhibaato weyn kala kulmi jirtay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Waxaanay tilmaameen in wakhtigani ay hab casriya amaba system casriya ay u shaqeyso wasaaraddaasi oo ay ka caawisay hay-adda GTS. Waxay booqdeen xafiiskii lagu keydin jiray bugaagtii kala duwanaa ee ay ku jireen xogta gaadiidka kasoo dega dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo iyaguna ka kooban xafiiska wasaaradda gaadiidka oo ay kusoo kordhiyeen agab kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.